Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan salaamayaa akhyaarta, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka halkan isugu yimi ee raba inay ka tashadaan, baaqna ka jeediyaan arrimahooda masiiriga ah ee ay ku saabsan tahay wada deganaanshaha iyo wax wada yeelashada Somaliland. Marka hore waxaan la qabaa odayaashii hore, inkastoo ay yidhaahdeen. Waxaan raacinayaa maalin dhowood waxaa shiray Garxajis, go'aamay soo saareen iyagoo ka guuray baad qabiil u guuray oad moodeen asxaabtii ka guureen. Go'aamadooda waxaa ka mid ahaa: haddaan la heshiin inta aannu degno doorasha ka dhici mayso. Taa waxaannu ku kabaynaa oo kaga jawaabaynaa: haddaan la heshiin oo aan la helin Somaliland la wada leeyahay, ma dooranayno saddex nin oo isku beela oo marba mid la doorto. Iyagu waxaan u malaynayaa hadal dhow bay yidhaahdeene, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhulka aannu degno doorasha ka dhici mayso haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la oggolaan. Mid doorasho ay ka dhici mayso saddex ninoo isku qabiilana. Haddaannu hore u dooran jirnay, war ka baraarugnay, dibna u dooran mayno. Waxay doorasho ku heleen bay leeyihiin 12-ka urur. Maanta xusbi aanu aqoonsannahay maba jiro, 12 urur weeye.